Bit about the
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idin ahaantiiba meel kasoo joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkaad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha Toronto. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, aad baad ugu mahadsantihiin wakhtiga qaaliga ah oo had iyo jeer aad barnaamijka siisaan. Annaguna waxaan isku daynaa dabcan inaan idiin soo gudbinno intii awoodayada iyo tabartayadu ay tahay barnaamijyo khuseeya beesha Soomaalida ee waddanka Canada iyo caalamka guud ahaan. Dhowaan waxaa lagu qabtay shir aada u ballaaran magaalada Toronto. Shirkaasi waxaa soo abaabulay ciidanka booliiska ee Toronto iyo xubno ka tirsan Soomaalida oo iyaguna kala qeybgelayay diyaarinta iyo abaabulidda barnaamijka. Haddaba waxaan fursad u helnay inaan wax ka weydiino saraakiisha ciidanka booliiska ee halkaa yimid ujeedada barnaamijku waxa uu yahay iyo fariinta ay u gudbinayaan dhallinyarada guud ahaan iyo kuwa Soomaalida intaba. Officer David Ridziak, welcome to the show. Although the weather is extremely bad, yet there are lots of people who come here to participate in this meeting. What is the purpose of this gathering?
A little bit about the initiative that we're doing here today is we wanted to do some outreach into the Somali community on a number of fronts. One of them is employment. The Toronto Police have been on a bit of a hiring freeze for the last couple of years, but I'm glad to say that we're hiring approximately 80 officers this year. So we have our employment unit that just finished their presentation in there today for the people that came out. And I'm glad they came out. I think it's minus 20 out there today, and there's obviously still some interest in this because there's a pretty good crowd in there. So the employment unit is just one aspect of it. And it's not just for police officers. We have a great civilian employment program here as well. And we've got some people here from our YIPI program, which is the Youth in Policing Initiative. And we hire students in the summertime who work full-time while they're out of school for 8 hours a day, and they work very closely hand in hand with the Toronto Police, our officers and our civilians doing various jobs. And then we have an after-school program that the youth can apply for in the fall, and we also do one in the spring. So today they're doing the summer hiring, and so they've got some applications and things like that here as well. And they're going to do a presentation a little bit later on to the crowd. But part of what we want to do is we want to do outreach, and we do outreach into all of our communities. And my officer, Isabel Cotton, who sits on our Black Consultative Committee, which is a committee that's made up of members that either work or reside in the City of Toronto, and they meet on a monthly basis with police officers, and sometimes the chief even comes to the meeting as well, and they discuss issues that are affecting the Black community and how the Toronto Police and how the community can work together. And there's a couple of actually representatives that sit on that committee from the Somali community that are out here today to support us in this effort and have helped us do some outreach to get some of the people that are here today. I met with the Minister of Citizenship and Immigration last Friday, and we talked about this initiative that we wanted to do here. So he had put it out to his contacts in the community, and it was an interesting conversation that we had with him in regards to some of the fallacies with the Toronto Police Service. And one of the big one was is he asked me why we didn't have a diversion program. And I explained to him that we did. And he hadn't heard about it. And even despite our efforts in putting out press releases and social media, so he had asked if we could discuss that here today, and we're going to do a little bit of a presentation on the diversion program, our youth diversion program that we have in Toronto. So it's overall, we've got another unit here called our Victim Services, and they're going to do a presentation and talk about what their responsibilities are and what services they offer to victims of crime in the City of Toronto as well. It's a separate agency from the Toronto Police, but they work very closely hand in hand with us as well. So today was an opportunity, we hope to hit and outreach to the community on a number of fronts. And we're going to be talking about one of the most important things is our focus tables. Our focus tables is a wonderful initiative, and the one that we have four of them in the city, and the one that runs out of the northwest corner of the city is actually run out of the Rexdale hub here. And that is an initiative that we've partnered with the United Way and the City of Toronto, where, let's face it, the Toronto Police and police in general are sometimes not the best avenue For resolution or resolving some issues that are out there in the community. We may get called to that problem, but we might not be the best suited to fix it or to do some intervention. So we've partnered with dozens and dozens of agencies in the City of Toronto and to develop these focus tables. So when those issues arise and police officers are called to them, we can bring what we call situations, that situation, and it's pre-criminal, so no criminal act has been committed, but we bring those situations to the table on a weekly basis. And that table there, again, made up of numerous agencies throughout the city, will listen to that situation and the problem, what it is, and several of those agencies will put their hand up and say, "We'll take that initiative on." And then they do the outreach to that individual. It's been highly successful, almost 1,000. We almost did 1,000 interventions there last year. And again, that's in partnership with United Way and the City of Toronto. So we're going to talk about a little bit about that here today as well. So it's really a bit of a snapshot of some of the initiatives that the Toronto Police are doing. It's also an opportunity for us to outreach into the Somali community for employment opportunities with the Toronto Police, whether that be the Youth in Policing Initiative or police officers or a civilian program. And again, it's an opportunity for us to discuss many other of the programs that we're doing here in the City of Toronto and take questions about issues that are perhaps affecting not only the Somali community, but the community in general. So that's why we're here today.
As we know, Toronto Police serve different communities. What message do you have for the youth in general, especially the Somali youth who are watching this show on Omni TV?
There's many opportunities to get involved, okay? We're not the, again, the solution to fix all the problems out there in the community. And we know that we police by consent, okay? We have to have the trust and respect of the community in order to be able to do our jobs. Let's face it, if a crime's committed and nobody calls us, how are we ever going to solve it? So we have to have the trust that people can call us when something's happening out there. And we like to think that they're going to call us before it happens. If we have that relationship with the community, that when things are brewing, that they're actually going to come forward to us before it gets to that pinnacle point where a crime is committed, that perhaps we can step in and have some resolution before that crime's ever committed. But it's a partnership. It's a partnership with the community. And again, it's ever evolving. Toronto, the most multicultural city in the world, we were deemed, I guess, last year by numerous organizations throughout the world. And it does present its challenges, but we embrace those challenges, and it presents some great opportunities as well. So for the youth, many opportunities to get involved with the Toronto Police, whether it's through our Youth in Policing initiative, but we have so many volunteer opportunities as well. I know my officer, Isabel Cotton, has started up a youth committee, specifically in the Somali community. And that was just a few months ago. And it's been a wonderful exercise in relationship building and outreach, and we're hoping to expand it. And through that outreach and those relationships that we're building, we are hearing some of the issues that are affecting not only Somali community, but the community at a whole. And we are making some inroads there as well. So it's a great opportunity and just for outreach for us and relationship building.
Thank you very much, Superintendent David Rdziak.
Thank you very much.
I would also like to welcome Officer Muna Tabachi. It's a great pleasure to have you on the show. Your police uniform is matching with a beautiful hijab, and there are lots of women out there in the Muslim community who would wish to be like you. How can they join the police force?
Assalamu alaikum, Mohammed. As you see, I'm wearing the Toronto Police uniform. I've been in the program for 7 years. I wear my hijab because it's my culture. I'm a Muslim lady. And now I have the opportunity to tell everyone, every Muslim lady wearing hijab, why not to join? Auxiliary is very good program. It help anyone who wanna join the police service to have more experience, especially in the service, the police service. And it's a good opportunity to have this. Yes, why not join the auxiliary program?
What motivates you and what are the benefits for joining the police force?
Opportunities is to spread yourself in the community, have more power, and help your community, of course, 100%.
Community come first, like helping the youth in your community and others, and taking experience in life and give it to someone else. So I'll tell everyone, don't be afraid, join. Let's have more Muslims ladies, especially youth.
So the program is open to everyone?
Yeah, it's open for everyone. It's starting in January. So let's join. Let's have more power, especially female. We need female power, especially with hijab. Let's spread all this, that we are not different from others.
Thank you very much, Officer Mona Tabachi. I'm sure you have given the Toronto Police a very positive image.
Very welcome, Brother Mohammed.
Waa tahay. Bal iminkana waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo laba gabdhood oo iyagu meesha ka qayb galay, isla markaasna ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay iyo abaabulidda dadkii sameynayey. Bal aan soo dhaweeyo Naciimo Mire iyo Ayaan Yuusuf. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Mahadsani.
Waa mahadsantaa, Maxamed Daahiro.
Naciima, haddii aan kugu bilaabo, bal ugu horeyn qofka aad tahay iyo xiriirka aad barnaamijkan shaqo ahaan aad la leedahay wax yar noo faahfaahay.
Waxaa la dhahaa Naciimo Mire Cabdiqaadir Muuse la dhahaa. Toronto Policeka ka dhex shaqeeya. Group oo waxaa ku jira oo BCC la dhaho, Black Consultative Community Group la dhahaa. Waxaa the reason why waxaa usoo baxan maanta waxaa waaye dadkii oo Soomaalida oo ilmaha oo dhalinyarinta oo 15 sano iyo 29 ka jiro inaan isku kaa keeno. Soomaalida waxaa waaye booliiska in loo badiyo waaye. Waxaa waaye information sessiona maanta qabne. Maanta waxaa rabnaa Soomaali badan isku imaade. Ilmaheena Soomaalida waxaa rabnaa inay educationka iyo wax inay fiiriyaan wixii Toronto Policeka ay sameynayaan, dadka inay arkaan iyo poliiska inay help gareeyaan.
Waan gartay. Marka waa maxay hadafka ama goalka aad tiigsanaysaan barnaamijkan?
Goalkeena waxaa rabnaa inaan noqono inaa Soomaalida inaan help gareyno iyo Soomaalida inay anaka poliiska inay la ka qayb qabto. Aniga poliiska 5 sana ka shaqeynaya, volunteer oo ahaa xataa.
Ayaan Yuusuf, maxaad ku daraysaa inta ay tiri Naciimo?
Waa mahadsantahay, Maxamedow, opportunitygan ay siisay. Maantay galabta waxaan isugu nimid program ay wadaan oo ku saabsan in laga hadlo kulano badan oo isugu nimid oon ka hadlaynay caruurteena iyo wadankan waxa ku dhaco iyo shaqo la-aanta. Boliis ayaa qabanqaabiyey arrintan iyo group la yiraahdo Focus Group of Toronto.
Ayaan Yuusuf, maxaad ka faa'iidaysatay oo aad ka baratay barnaamijkan aad maanta kasoo qayb gashay?
Programkan ani waxyaabo badana maanta waxaa jirta xataa aanan ogeyn oon ka bartay, ay ka mid yihiin in ay qabaan every areada la degan yahay inay qabaan table. Tablekaas ay isugu yimaadaan, ay ka wada hadlaan safetyga iyo dhibaatooyinka ka dhacaya oo ay ka mid yihiin, ha noqoto drugga, ha noqoto homelessnimada, ha noqoto gangiga, ha noqoto qof mental health ah. Waxyaabahaas ayay ka hadlaan groupkaas. Waxaana markasta ku jiro oo participate ku sameeyo groupkaas, wax la qabto booliiska areada oo local stationka areada ah. Waana waxyaabo badan oon anaga ahaan, aniga ahaan xataa maanta, inkastoo active community ku ahay, aanan ogeyn oo aan ka bartay maanta oo aad iyo aad ii anfacay, aana jeclahay inaan communityga la share gareeyo.
Haddii aan ku noqdo Naciima, barnaamijkan ma halkaasaad ku joojin doontaan mase waad wadi doontaan oo kuwo kaloo lamida ayaad soo gudbin doontaan?
Meesha kuma eg, laakiin way sii socotaa. Maanta just first sessionkeena waaye isku soo imaadeen. Next week waxaa sameyneynaa program kale oo ilmaha isku soo imaanayaan, especially hadda groupkeena waa la volunteer gareyneynaa. Hadda waxaa waaye we're gonna be making more a lot of events had imaanaya. This is first time waaye hadda, so next time we're gonna do it again.
Waan gartay. Ayaan, maxaad usoo jeedinaysaa waalidiinta iyo dadka kale oo faraha badan ee Soomaalida, kuwa fursadda aan u helin gaar ahaan iyo kuwa yimidba? Maxaad kula talinaysaa oo usoo jeedinaysaa?
Santa Maxamed Daaro, waxyaabo badan ayaan usoo jeedinayaa. Horta maxaan kuu sheegaa, wadankan waa nimid, caruurteenana ma aha caruur Soomaaliyeed, waa caruur Kanadays ah. Waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeedba, ha noqdeen hooyo iyo aababa, inay isku dayaan inay imaadaan meelahan oo kale ayna dhegeystaan. Hadda maanta waxaa jooga oon waxyar idinkaga idin rabaa inaan ina qaybsado victim services. Victim services waxyaabo badan oo waxaa jira ay hayaan.
Cunugaaga haddaa fahmi weysid oo ka yaryahay under 18 oo ka yaryahay oo aad fahmi weyso oo is ujeedin iskoolka gogoynayo oo dhibaato jirto, waa kuu imaanayan, waa ku caawinayan, cunugii program u helaayeen. Waxaan kaloo haddana sii ogaaday oo areadan eeba qabtaa, eeba caan ku tahay, Soomaalidana badanaa ay ogoon, cunuga yaroo oo waxa yar soo xado, ha noqoto Superdollar inuu tago nacnaxa soo xado ama wax 5,000 ka yar ee kulagu qabto. Program waxaa jiro actually oo booliiska iyo isla shaqeynayan organisationyaasha oo areadan u dhow, oo cunuga hadhow 40 hours uu gelinayo, kadibna la siinayo cunuga inuu waxyaabo qabto oo hadhow asagana anfacayo, ama shaqo ku helo ama ha iska daayo meelahan uu ka dawareejinayo. Waa la mashquulinaya cunugi. Markuu, maxaan kuu sheega, mashquulkii ka baxana, criminal record ma lahaanayo, waxa dhan waa laga tuuraya. Marka cunugaas waxaa la siiyey ani ahaanteyda opportunity ah inuu mardamba ku noqdo qof fiican oo societyga ama waxa barto ama high schoolkiisa dhammaysto ama ha kusoo baxo doctor ah. Marka program waxaa jiro haddaan nahay Soomaali noo available ah. Waxaan jeclaan lahaa isku daydiin 1 hour iyo 2 hours, waxama idinka dhibeyso, laakiin imaada si aan caruurteenii waxaan wadankan uga qaban karno iyo waxyaabaha aan ognahay inay available yihiin annaga xaq aan ku leenahay aan usoo dhacsano. Gabdhayaho waa niila caawini karaa, aabayaalo waa niila caawin karaa. Waxba ha baqina. Waxnana wadankan waxa wixii kasta haddaan joogno waa nagu dhacayiin, laakiin waxaa muhiim ah wax alla waxaa u baahan tahay oo wadanka diyaar ku yahay inaa advantage ka qaadato oo soo baxid oo cunugaada badbaadisid, caruurtaadana badbaadisid. Victim services xataa waxay xaq u leeyihiin, maanta noo sheegeen, qofka cunugiisa laga dilay inay meesha ka saari karaan. Ani waa ogaa taas, ay ka saari karaan eena ku caawin karaan xataa lacagta ijaarka iyo furnitureka meel kale u rari karaan si ay u badbaadaan familkaas ka dhintay halka qof, oo ama wiil ha ka dhinto ama gabar ha ka dhimato, si ayna mardamba dhib u gelin, caruurta kalena ay u noqdaan caruur future leh oo meel wadankan kasoo baxa.
Naciimo Mire, maxaad usoo jeedinaysaa dhalinyarada barnaamijka daawanaya oo iyo dadka kaleba? Maxaad ka oran lahayd?
Dhalinyaro waxaa usoo jeedinayna waxaa waaye inay information anaga ina educate gareyno waaye. Serviceka oo Toronto Police ay haystaan, victim serviceska ee youth initiative hadda imaadeen, we want them inay informationka inay haystaan oo iyaga comfortable inay yihiin inay imaadaan oo ka qayb galaan, especially ilmaha oo 15ka ilaa 29ka oo jiraan.
Waa tahay. Ayaan Yuusuf iyo Naciimo Mire, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin wakhtigiina qaaliga oodna siiseen. Siiba Naciima, waxaan ku leeyahay aad baad ugu fiican tahay af Soomaaliga. Ha ka caajisin, ha ka leexleexan, horay ugu soco. Waa luqadaadii, waadna si fiicanna waad u taqaanaa ee ku hadal. Aad baadna ugu mahadsantihiin labadiinaba, gaar ahaan Naciima. Afka Soomaaliga waxba ha ka xishoon, waad ku wanaagsan tahay, hore u soco.
Asalaamu calaykum.
Thank you.
Tanii intii Soomaalidu ay u soo haajirtay qurbaha ayaa Ilaahay wuxuu ku manaystay ubad aada u badan. Hase yeeshee waxbarashada ayaa waxay tahay mid aada u adag. Dad badan ma ayna helin, ama waalid badan iyo dhalinyaro arday ahba ma ayna helin wax ka saacida marka la eego waxbarashada oo heerka jaamacadda ay tahay lacag. Isla markaasna waxaan la soconnaa arday badani inayba uga haraan jaamacadaha ka gadaal markii ay waayaan lacagihii iyo fursadihii ay kusii wadi lahaayeen. Haddaba shirkadda loo yaqaano Hudhud, oo aad hore uga barateen inay khidmooyin kala duwan idiin soo gudbiso, ayaa waxay ku dhawaaqday inay sii doonto ardayda Soomaalida deeq waxbarasho sanadkiiba tiro ka mid a, tiradaas oo mar walba kordhi doonta sida ay noo sheegeen. Haddaba waxaan fursad u helnay inaan la kulmo ama aan soo dhaweeyo maamulaha shirkadda Hudhud ee magaalada Toronto, waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali. Mudana, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowhay, Maxamed Daahir, waana mahadsantahay.
Waxaan la soconnaa in Hudhud dadku ay aada u yaqaanaan, gaar ahaan telefoonada iyo ay aada ugu yaqaaneen. Bal guud ahaan khidmooyinka aad bixisaan oo kala duwan, kuwa cusub oo kusoo kordhay iyo kuwii hore, iyo waxaad haysaan, intaanan mawduuca muhiimka u gudbin, wax yar nala qaybso.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Hudhud saa u taqaanidba ay daawadayaashaadan ay u yaqaaniin, waxaan ku caanbaxnay calling cardka Hudhud oo lagu wacdo Soomaaliya iyo wadamada dibadaha ku fiican, oo ilaa muddo hadda 10 sano ah suuqa aan mataqaanaa ku gadaynay. Customeradeenana runtii aan ka dareensanahay inay servicekaas iyo aada iyo aad ayna u isticmaalaan kuna qanacsan yihiin. Muddo ilaa 2 sana waxaa kusoo darnay internet serviceka. Hadda xawligiisa wuu socdaa. Waa service oo Tayadiisa markii tay ahaantiisa la fiiriyo la eg ama ka fiican shirkadaha waaweyn ee wadanka hadda internetka bixi. Lacag ahaan markii la fiiriyana wuxuu ka raqiisisan yahay wax badan. Dadkana si ogyihiin shirkadahaas waaweyn la macaamilkooda iyo billingkooda iyo dhibaato badana lagu qabaa. Annaka shirkad waxaa nahay waxooda toos ay yihiin oo qofkii lacag uusan ka warqabin ama usage oo extra oo asaga uusan ku xisaabtamayn aan lagu soo dallacaynin. Sida kaarkaba ee nooga barteen minutka gataan inaan siino, internetkana service hufan iyo waxaan siinaa lacag oo la ogyahay intay noqonayso bil kasto. Marka guud ahaan hadda serviceyada jiro, runtii servicekaas internetka hadda cusub oo ilaa 2 sano socday, kuwii kaarka iyo telefoonadana customerada horey u yaqaaneen ilaa hadda muddo 10 sana ah.
Dhowaan waxaad ku dhawaaqdeen in aad bixin doontaan deeq lacageed waxbarasho, scholarship waxa loo yaqaano, oo aad siin doontaan ardayda Soomaalida, idinkoo Soomaali keliya u cayimay. Runtii waa wax aada loogu faani karo. Bal arrintaasi waxa ay tahay, waxa ay ku saabsan tahay, waxa idinku kalifay, bal wax yar nala qaybso.
Horta Maxamed, sida aad la socotidba, shirkadaha adduunka waxa waaye waxna waa ganacsi oo shirkada ganacsi ahaanay ugu jirtaa oo business iyo kordhin mataqaanaa businesskii iyo customeradii iyo focuska yahay. Marna waxaa laga shaqeeyaa wax loo yaqaano corporate responsibility, ama runtii waxaa loo fasiri karaa Soomaali ahaan haddii laga fiiriyo daryeelidda ama in lagu celiyo dakhligii shirkadda soo gala qeyb ka mid ah lagu celiyo communitygii dakhligaas shirkadii bilowgiiba soo geliyey, oo dhinacna ay ka tahay mas-uuliyad saaran shirkadii maadaama customeradii ay ahaayeen ishii dakhliga kasoo galay, oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay in dadkii dakhliga keenay qeyb ka mid ah asbaabahooda iyo mashaakilaadka ka haysto dhinac mataqaanaa community ha ahaato ama dhinac service ama dhinac social inay wax ka geysato, ay gacan ka geysato ay muhiim tahay. Arrintaas oo social responsibilityga ama corporate responsibilityga loo yaqaano, anaka muddo ilaa adiga 6 sano ah saa la socotidba waxaa sponsorship siineynay kooxyada Soomaaliyeed oo footballka ilmaha ku tababaro, ilmaha yaryar ilaa adiga laga soo bilaabay 6 sano ilaa 15 sano. Marka magaalada kooxyada ugu waaweyn, Horseed, Muqdisho FC, Xidigaha, waa badan yihiin saa la socotid. Kulligoodna taageero waxaan siin jirnay oo dhinaca uniformka ha noqoto ama dhinaca meelahay ku cayaarayaan ha noqoto ama xafladahooda ha noqoto, taageero xoog leh aan dhinacaas aan ka geysan jirnay. Taageeradaas weli way socotaa, insha Allah waxaan rajeynaa inay socoto. Waxyaalaha laakiin ilaa hadda adi 2 sano hadda aan ka fikiraynay waxaa kamid ahay xaggee saameyn aan ku yeelan karnaa oo ka baxsan waxyaalaha hadda aan anaga taageerno. Waxaa soo baxay markaasaa la socotid magaaladii Toronto iyo guud ahaanba Canada dhalinyarada Soomaaliyeed joornaalka markii qof Soomaaliya ay kusoo qaataan sheeko badanaa waxaa waaye arrin ku saabsan qof dilay ama gang mataqaanaa problem ama arrimo saas oo kalea oo markasta ah negative, macnaha oo arrin ah shacabka, macnaha jaaliyadda Soomaaliyeed dhib ama problem ka dhex jiro in laga hadlayo. Markii warka markasta negative uu u badan yahay oo laga hadlayo qofka waxyaalaha ku khaldan yahay iyo meelahu la-yahayna, waxaa markasta sahlanaato qofka inuu tartiib tartiib uuba iska dhaadhacsiiyo isagu inuu yahay qof dhib iyo u samaysan iyo mashaakilaad. Warka fiican iyo role modelka fiican iyo in la tiigsado dadkan communitygana ku jiro oo runtii shaqo hufan dhinac kasta ka qabta, ama dhinac waxbarasho ama dhinac business, warkaas ma badanaa ma badna warkiisa community gudihiisa. Waa laga yaabaa qof inuu qof yaqaano, laakiin wax hadda dadkii ay wada fiirsan karaan, ay dhihi karaan "Maasha Allah, qofkan fiiri, ardaygan fiiri, dhakhtarkan fiiri, injineerkan fiiri", waa nugu yaryahay community ahaan.
Shacabka kale oo Muslimka ah oo Canadana la degan, nidaamkaas dhinacaas waa nooga horumarsan yihiin, wax aada iyo aada u fara badan inooga fiican yihiin. Waxaan damacna marka anaga inaan sameyno laba shay. Dhinac waxaan rabnay horta inaan taageero ka siino ardada Soomaaliyeed ay jaamacadaha galayo ama ku jiro, taageero inaan ka siino ardayda oo buundooyinkooda ay sareyso, si ardada kale ee Soomaaliyeed ay u arkaan dhinaca fiican iyo dhinaca horumarka iyo waxbarashada wanaagsan ee dhalinyarada Soomaalida ay ka gaareen. Taageeradaas marka laba shay ay sameynaya. Waxay sameynaya inay ardayga Soomaaliyeed ay u noqoto taageero oo dhinaca lacagta iyo iskoolka iyo kharashkiisi, laakiin saameyn kasii weyne waxay ku leedahay maskaxda dhalinyarada iyaga kasii yaryar, ama high school ku jirto ama hadda jaamacadda sii gelayso, oo ah inay dhahaan: "Maasha Allah, qofkaas fiiri, hebel hebel oo scholarshipka ku guuleysta Hudhud, oo buundadiisa ay tahay 99 ama 98, oo dakhtar ama engineer oo genetics ku jiro, kan ku jiro." Oo hadda aan ognahay Soomaali badan, arday Soomaali badan waxay ku jiraan jaamacadaha, waxayna dhigtaan barnaamijyo aada iyo aada advanced u ah oo laga yaaba inaysan kugu soo dhicinba qof Soomaaliya waxyaalahaas oo kale dhiganayo. Laakiin waa jiraan, waxay u baahan yihiin keliya in lasoo saaro oo mataqaanaa warkoodii lasoo rafciyo oo kor la keeno. Waxaa ku taageeri karno dhinaca mataqaanaa lacag ahaan iyo waxaasna annaka aan intaa karaankeenna ahna aan ku taageerno. Marka sanadkan adi muddo 2 sana aan barnaamijka soo haynay. Marka bilaawgii khayr uu ku bilowday, oo hadda xoogaa ilaa afar scholarship inaan bixina ayaan go-aansanay sanadkan 2018. Laba scholarship waxaan siinaynaa ardada dugsiga sare kasoo baxayso jaamacadda aadeyso. Laba scholarshipna waxaan siinaynaa ardada jaamacadda ku jirto sanadka koowaad, labaad, saddexaad, ama ku jiro graduate school oo masters iyo PhD degree sameynayo.
Waan gartay. Cabdiraxmaan, maxaa lagu tixgelinayaa ama criteria-da lagu soo xulayo ardayga inuu ku guuleysto? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Criteriada hadda horta ugu muhiimsan waa afar shay. Midda ugu horeysa waxaa waay horta scholarshipka wuxuu u furan yahay keliya ah qof Soomaali ah. Horta qofka waa inuu Soomaali yahay asalkiisa, waana inuu yahay qof wadankan Canada sharci ku joogo ama permanent resident ku joogo ama citizen ah. Criteriada labaad waxa waaye buundada averageka GPA ga qofka, ama sanadka ugu dambeeya hadduu grade 12 ka soo baxayo u socdo university, GPA giisa inuu ka sareeyo ama la egyahay 80%. Hadduu jaamacad ku jirana saasoo kale, averagekiisa, standingkiisa, GPA giisana uu yahay 80% ama 80% iyo wixii ka sareeyo. Marka dhinaca GPA ga criteriada waa saas. Waxaa kaloo jirta criteria ah qofka in uu yahay qof communityga ku xiranoo socially leh, macnaha xiriir la leh, cilaaqa la leh communityga Soomaalida. Marka waxyaalahan raadinayn oo kale waxaa kamid a qofka inuu noqdo qof oo volunteer work fiican u sameeyey communityga, oo ama masaajidada ku xiran ama communityyaasha ku xiran ama barnaamijyada kale Soomaaliyeed ku xiran, oo hadda runtii tiro badan oo dhalinyar Soomaali iyo dad waaweynba ay wadaan oo dhinaca socialka ah. Criteriada marka waxaa kaloo muhiim ah qofka in uu leeyahay reference fiican oo dhinaca waxbarashada iyo dhinaca communitygan inuu leeyahay, qofkii uu dhihi karo: "Waa kana reference paperskeygii, macalinkeyga waxaa waye referencekan iga qoray, qofkaan la shaqeeyay referencekan iga qoray, qofka u volunteer garay referencekan mataqaanaa uu iga qoray." Marka qofkaan raadinayna waa qof oo af Ingiriiska well rounded au naqaana, macnaha waxa waye dhinac kastaba waxa waye qof ku fiican, waxbarashaduu ku fiican yahay, socially waa ku fiican yahay, isolated maahan qofkan, asaga keligiis iskuma eko oo ma ahan qof keliya wax barto oo laakiin dadka wax ku darsana ma aha, waa qof dadka ku jiro. Waxaan raadinaynaa qof dadkiina ay reference siiyeen oo ah qof oo maantay la taskiyey.
Oo asaga cilaaqaadkii ka dhexeeyay mujtamacii u yahay cilaaqa oo aad iyo aad u fiican. Iyo of course midda ugu muhiimsan oo hadda tixgelinta ugu horeysa la fiirinayana markasta waxaa waaye buundooyinkii. Marka qofkii 80 keenay, qofka 99 keenay isku buundo ma ahan, laakiin 80 waa hadda cut off waxaan u naqaano. So 80 iyo wixii ka sarreeyo unba scholarshipka applicationadooda aan consider garana fiirinaynaa.
Waa garta. Marka yaa lagala soo xiriiraya? Ma idinkaa guddi u saaray ka tirsan hay-addiina, shirkadiina? Ma dad kale aad u gudbiseen? Ma idinkaa gacanta ku haya? Bal taana wax yar nala qaybso.
Horta daawadayaasha waxaan rabaa inaan u sheego inay dadka Facebook isticmaalaan inay Facebook ay naga heli karaan. Facebook pagekeena waa facebook.com/myhudhud. Siduu shaashada hadda uu ku qoran yahay, qofkii tago wuu arkayaa in scholarshipkii flyeradiisii iyo macluumaadkiisa horta oo dhammaystiran meeshay ku jiraan. Haddaan laakiin aan waxyar ka taabto scholarshipka hadda sida aan u sameynay sanadkan ugu horeeyo, waxyaalaha aan fahmno waxaa kamid a processka scholarshipka. Markasta waxaa fiican shirkadda lacagta bixinayso inay iska fogeyso, arms length ay iskaga fogeyso processka naftirkiisa, applicationada qabashadeedii iyo nidaamintiisa iyo gradingkiisa iyo judgingkiisa, inuu noqdo wax oo iyada ka baxsan, mustaqil ah, criteriadii la dejiyey in la raaco oo nidaam loo sameeyo.
Marka yaad u dhiibteen barnaamijka, maadaama aad tiri anigu waa iska fogeyno oo gacan kalean u gudbinay? Waa wax loo baahan yahay si idinku aad noqotaan dadkii bixinayay, isla markaasna dad kale ay noqdaan dadka iyagu mas-uulka ka ah oo qabanahaya shahaadooyinka oo fiirinaya qofka u qalma, dadka kala saaraya. Maxaa lagu kala saaraya shuruudaha? Marka waa dadkaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan u dhiibnay arrintan hay-ad la dhaho Muslims Award for Excellence, MAX. MAX waa hay-ad iyada missionkeeda uu yahay inay soo saarto excellenceka ku jiro muslimiinta Canada degan oo dhan. Waxayna bixiyaan ilaa 30 award oo dhinaca ganacsiga, dhinaca socialka iyo dhinaca waxbarashada iyo waxyaala badan iyaga focuskooda uu yahay. Waxaa kamid a marka focuskooda guddi waxay leeyihiin ilaa volunteer ay ka yihiin ilaa 150 qof oo scholarshipya fara badan oo muslimiinta wadankan degan ay samaysteen, ay nidaamiyaan oo applicationkiisi iyo processkiisii ay u sameeyaan. Marka qofka tago hadda maxgala.com, scholarshipskooda qofka fiiri, wuxuu arkaa almost ilaa 30 40 scholarship ku jirta meeshaas. Midka Hudhud ah kamid ah dhinaca jaamacadda iyo dhinaca high schoolkaba wuxuu uga duwan yahay scholarshipyada meesha ku jiro o dhan Soomaali kaliya u furan yahay. Waxaan uga faa'iidaysanay marka Max inay si fiican iyaka ay u nidaamiyeen groupka ama structureka scholarshipka qabanayo, akhrinayo, fiirinayo qofka inuu criteriadii buuxiyey, rubricgii iyo raacayo, gradingkii sameynayo, dadkii judge gareynaya oo macnaha panelka oo scholarshipyada keenayo, gradingka iyo waxaa sameynayana. Anaka shirkad ahaan anaka dad aan appoint gareyno waayo oo keennay oo communityga dadka ugu mataqaanaa maanta dhinaca waxbarashada iyo dhinaca waxqabadkaba dadka ugu hufanaa islanahaan soo dooranay oo aan u recommend gareyna Max. Marka iyaka waxyaalahay qabanayaan marka waxaa ugu muhiimsan applicationadaas website-ka markay qofkii apply gareynayo uu tago, uu applicationkiisa soo gudbiyo, criteriadii markuu buuxiyey, nidaamkiisii, filekiisii oo iswataa, judgeskii annaka aan cayinaa loo keenaa. Judgeskaasna buundooyinkii sida loo bixinayo nidaamkii raacayaan, buundooyinkay bixinayaan. Buundooyinka markii la wada bixiyo kadib, judgeskii hal mar isku imaanayaan, 10-ka 20-ka qof ugu koreysay qaadanayaan. 20-kaasa markaas mar labaad la kala saaraa ilaa la gaarsiiyo finalistiga oo afar scholarship oo labada jaamacad iyo labada high school, sida loo wada processka ilaa meeshaas uu ka dhamaado. Dadkii raaya marka scholarshipkaas, barnaamijka Max Gala ee sanad kasta dhaco oo boqolaal muslimiin ay iskugu imaadaan oo downtownka lagu qabto, sanadkan Ritz Carlton oo Toronto lagu qabanaya, barnaamijkaas ayaa lagu aqoonsanayaa dadka horta raayay scholarshipkaas.
Idaacadaha uu soo galaa oo runtii publicity fara badan uu leeyahay, laakiin annaga dhinaca Soomaalida, insha Allah, waxaan isleenahay publicity fiicana in la saaro oo la arko ardadan Soomaaliyeed oo runtii outstanding academic performance mataqaan la imaaday.
Cabdiraxmaan, waxaan la soconnaa in aad dhalinyarada isboortiga, naadiyada kala duwan ama clubyada faraha badan ee Soomaalida ubadkeeda ku tababara kubadda cagta, koleyga ee magaalada Toronto oo aada u badan, runtii marar badan aan barnaamijyadan kasoo daynay, aad arkayso kuwa iyagoo wada ciyaaraya oo wada jooga, koox walba inay wadato Hudhud, dhar aad ugu tabarucdeen. Akhdar baa ku wataan, qaar casaan bay wataan ama guduud, qaar waxay wataan blue, qaar dhammaantoodna Hudhud baa ku caawisay ururadaas faraha badan ee kala duwan. Runtii waa wax aad iyo aad laydinku ammaani karo. Haddana waxaad samayseen inaad dib ugu celisaan waxbarashada ama aad siisaan scholarship ubadka Soomaalida ee u qalma, idinkoo marba sanadba qaar siinaya. Si arrintaas loo joogteeyo oo arrimahaas looga faa'iideysto, maxaad ka codsan lahayd waalidiinta? Maxaad ka codsan lahayd beesha Soomaalida, ganacsatada, xirfadlayaasha, dad ilaan khidmadaad haysaan ama serviceka aad bixinaysaan cid walbaa isticmaalaysee, maxaad ku orlayd oo soo jeedin lahayd?
Horta qodobka ugu muhiimsan, Maxamedow iyo dhegeystayaashaadaba, waxaa waaye in la fahmo shirkadahan hadda annaka nala tartamayo, ugu weyn tahay Rogers iyo Bell ugu weyn yihiin iyo kuwa kale oo yaryar. Ma jiro shirkad ku soo celiso communityga Soomaaliyeed dakhligeeda qayb ka mid ah, ma jirto, absolutely. Taasna adig waa ogtahay in ay shaqaale Soomaaliyeed ay shaqaaleeye siiyaan, ay xafiisyadooda ka shaqeeyaanna waa arrin aa ogtahay inay tahay arrin iyaga aan lagu aqoonin. Waxyaalaha ugu yar example aan kaasii karo waxaa kamid ah, haddaad tagtid dukaamadooda Rogers oo ku yaala xaafadaha Soomaalida u badan yihiin, xataa qof Soomaali kama shaqeeyo. Banuugta saasoo kale waaye. Bangiga ugu weyn hadda oo ku yaala Kipling iyo Dixon, TD, hal qof oo Soomaali kama shaqeeyo. Marka annaka shirkad ahaan waxyaalaha noo ah priority-ga markasta oo aan ku dhisannahay oo focuska noo ah waxaa waaye, kow ka ah, mujtamaca Soomaaliyeed ee wadankan degan inaan intaan karaankeennaha inaan u tari karno u tarno, annagoo fahamsan maskaxda dadka iyo fahamkoodana inay waqti qaadanayso inay fahmaan, inay isku xiraan. Shirkaddan waa shirkad Soomaaliyeed, service ay haysaa, serviceka ay hayso competitionkoodii suuqa la joogay. Maxaa igu qasbaya inaan doorto shirkadda Soomaaliyeed, aan ka doorto shirkadaha kale? Qofka inuu iska dhaadhacsiiya arrintaas uu fahmo, in lagu celceliya u baahan tahay oo meelo badan uu ka maqlo hadduusan isagii garanba. Laakiin way sahlan tahay, saa ogtahay Maxamed, qofkii adiga ku taageerayo oo communitygaagii taageerayo oo ardada sponsorayo oo scholarshipska bixinayo oo Soomaalidii wax u qabanayo, inaad servicekii ka gadatid oo servicekii ka qaadatid waa arrin aan u baahnayn hadda tafsiir badan iyo u baahnayn, qof kasta oo maskax leh uu fahmi karo.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali Deta Asbro, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaligoodna siisay. Runtii nin dhallinyaro aad tahay, adiga iyo shirkadaada ee Hudhud aad iyo aad baad durbadiiba uga muuqataan, haddii ahaan lahayd khidmada aad bixisaan, serviceka, tabarucaadda, ku-celinta dadka sida dhallinyarada, uniformka aad ka qayb qaadataan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leenahay holkamadaalooyinow ciddii weli waa hayaan.
Adaa mudan.
Daawadayaal, barnaamij kaloon maanta idiin hayno waxa uu ku saabsan yahay dhinaca shaqaalaha wadanka Canada. Dadku inay u shaqeeyaan dowlad ama dad gaar ah, waxaa jira shuruuc ama qawaaniin iyagu qaabeynaya xuquuqda qofka shaqaalaha uu leeyahay. Xuquuqdaas waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano inta ugu yar ee qofku uu ku shaqeyn karo ama minimum wageka. Haddaba ururada shaqaalaha ayaa waxay kasoo shaqeeyeen muddo dheer sidii lacagta shaqaalaha ay ku shaqeeyaan inta ugu hooseysa kor loo qaadi lahaa ama waxaa loo yaqaano minimum wageka la kordhin lahaa. Muddo dheer ayay ololo wadeen, meelo badan bay tageen, dad badan bay la kulmeen. Runtii shaqo aan kala go' lahayn bay qabteen. Ka gadaalna waxay ku guuleysteen inay dowladda ka dhaadhiciyaan Ontario in ay arrintaa qaadato oo dadka shaqaalaha ah loo kordhiyo waxaa loo yaqaano minimum wageka kor loogu qaado. Ururkaas isagaa oo shaqaale weynaha ah Oo shaqada weyn hayay waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Bare Koorweyne oo loo yaqaano Wall. Shaqo badan buu runtii u qabtay communitiga, arrintaas aad buu uga shaqeeyey. Barnaamijka marti buu noogu yahay. Dhowaanna waxay qabteen barnaamij arrintaa loogu talagalay. Cabdulaahi, ugu horeyn kusoo dhawo Muuqaalka Soomaalida.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Daahir.
Maxaad nooga sheegi kartaa barnaamijkii muddada dheer soo socday oo aad shaqada weyn ka qabatay? Bal wax yar nala qaybso.
Barnaamijkan waxaan soo bilownay 2 sano ka horaan soo bilownay. Waxaa ka shaqaynayay urur la yidhaahdo Workers Action Center oo ay ku bahoobeen ururada shaqaalaha oo dhan, oo shaqaalaha ay maalaan gaaraya 3 milyan oo shaqaale ah ayay gaarayaan. 2 sano ayaa la soo waday $15 in la geeyo. Hadda waxaan ku guulaysanay $14 in minimum wageka la geeyo oo lagu daro. Hadda minimum wageka wuxuu taagan yahay $11.60. Waxaa lagu daray $2.40 ayaa lagu daray. Marka nin kasta oo shaqeeya oo shaqaale Ontario ka shaqeeya wuxuu qaadanayaa laga bilaabo January 1st $14 ayuu ku bilaabayaa. Sanadka soo socdana, haddii Liberalka aan dooranno, waxay noqon doontaa minimum wageka $15, Maxamed.
Waa maxay ujeeddada aad u qabateen xafladan maanta ay kasoo qayb qaateen dadka faraha badan?
Xafladan ujeedadeeda waxa waaye communityga Soomaalida, rag dadkii ila shaqeeyey, ama ha noqdeen dumar ama rag ha noqdeen, wixii communityda madax ka ahaa, imaamyadii masaajidada iyo community activistii kulli ayaa isugu tegay, iyo ganacsatadii. Waxaan ilooba ganacsatadii, qayb libaax ayay ka qaateen oo warqadihii laga saxiixay waxaan u dirnay baarlamaankaan u dirnay Ontario. Waxaa la ogaaday ganacsatada Soomaalida inay ugu horeeyaan oo ay yihiin lafdhabarka in la kordhiyo minimum wageka oo la gaarsiiyo $15. Marka xafladan waxaan u qabannay oo aan siinaynaa shahaado sharaf, aan ku guddoonsiinaynaa certificate of recognition, dadkii ka shaqeeyey minimum wageka in kor loo qaado, shuruucda shaqaalahana la bedelo, oo halkan kulligood ila fadhiya maanta.
Dad badan ayaa kula shaqeeyey oo ka qayb qaatay oo masaajidada iyo dad badan ay kamid yihiin. Guud ahaan communitiga maxaad usoo jeedinaysaa barnaamijka isaga ah?
Gabagaba waxaan soo jeedinayaa, haddii aan isku duubanno oo aan midnimo muujinno, ganacsatada ee community leaderska, imaamyada, markaan isku tagno oo aan isku duubannahay, maslaxad kasta oo communitygeenna ah waxaan ku gaaraynaa si degdeg ah oo fudud ayaan u gaaraynaa.
Waa tahay, Cabdulaahi Bare Koorweyne Deta Wall, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaliga ah. Shaqo badan baad qabateen, horay u socda ayaan idin leenahay oo dadka gaarsiiya khidmadaha kala duwan ee faraha badan. Aad baad u mahadsan tahay, mudane.
Adaa mudan, Maxamed Daahir.
Bal wax yar nala daawada dadkii iyagu halkaa ka soo qayb qaatay iyo guddiyadii halkaa isugu yimid hadaladii ay soo jeediyeen.
Waxa kale oo dagaalkaahoo jirana aan qayb ka qaadanno, ilaahu doorashooyinka xataa ay ka mid ahaato. Marka midaas waay. Midda saddexa, midka ugu dambeeyo raba topica dhinaca Soomaalida, yacni problemkan haysta waa ujeedaan. Maalin walba waxaad maqlaysaa ilmaha la dilay, ilmaha la dilay, xaggaa la dilay, dhibkaasi jira. Marka anagu intiina hadda meesha fadhido, runtii wax ka tiro badan oo laga sii raadin lahaa mujtamaca wuu yaryahay. Marka waxaan aaminsanahay, inkastoo masaajidadu isku yimaadeen, leadership ay samaysteen, ay arrimahan qaarkood ay ka shiraan, yacni dadaal zaa'ida in la sameeyo. Meel kale oo lasii aadayo ma jirto. Mar haddii miidiyihii, masaajidiyadii, dadkii ma taqaannaa communityyada ka shaqaynayay, dadkii waxgaradka ahaa, haddaa inteenaas wax qaban kari weyno, yaa waay dadka kaloo laga sugayo inay wax qabtaan?
Community activismku, jaaliyadda xarakadeedu, kuma ay eka keliya arrintan haddeer aanu meesha isugu nimid iyo arrimo kale. Anigu in muddo ah waxaan ku soo jiray la dagaalanka dhiigga daadanaya ee ilmaheenna Soomaaliyeed. Waana inoo nasiib darro innagoo intaas khalqi tira la eg inaa ilmaheenni maalinba mid wiil ama gabar dariishadda lagala baxo. Mid baan idin xasuusinayaa: ummad ama jaaliyad aan lafdhabar lahayn oo aanan xiriir dhexdooda ah iyo isu imaasho aan lahayn waa sida biyahoo kale wey. Saddexda dowladeed ee waddankan ka abuuran, municipalka marka laga soo bilaabo, provincialka lagu xijiyo, federaalku ugu sarreeyo, xushmad idinma hayaan. Waxay idin xushmadaynayaan markay ogaadaan inaad ummad xoog leh oo jaaliyada oo isku xiran aad tihiin.
Qolo kasta dadka diinta iyo masaajidyada Xoogga ku leh ayaa hoos ka maamusha oo soo saara dadkooda oo waxooda ka shaqeeya. Marka aanu u kaadino masaajidka ree hebel iyo masaajidka ree hebel, barkee wiilka hadda la dilay qabiil ma leh, kii ka horreeyo la dilana qabiil ma laha, kan la dili doono oo wax iska cad ah qabiil ma leh. Marka fadlan, aniga waxaan idiin soo gudbinayaa codsi aniga iga yimid iyo hooyooyinka ma ilintu ka dhammaatay inaad na taageertaan. Hooyooyinkoo dhanna masaajiday u dhammaadeen, kulli masaajid bay ka shaqeeyaan, badankooda ay ku xiran yihiin. Marka keliya in wiilkii ama ilmihii dhinta lagu soo tukadee markaa layska daayo, la yidhaha Xamar maxaa ka socda, walaalayaalo, ma soconayso. Ninkaysa ku dhicin oo ilmo halkan ku haystaa way ku dhacaysaa ushii yaa. Haddii aad wax ka qaban weydo, waa nagu wada dhacday. Aniga igu dhacday, ani hadday igu dhacday, wool bay ku dhacday. Wool hadday ku dhacdo, aday kugu dhacaysaa. Marke qaraabaad tihiin kan dhimanaya, adigaa dhalay kan dhimanaya, isku family baa tihiin kan dhimanahaya, daris baa tihiin kan dhimanahaya. Haddaanu iswaraysano, kulligeen qaraabaana.
Arrintan haddaan usoo noqdo 15 and fairness, waxaa noo keenay oo marka hore maxay gacanta noo soo geliyey aan u mahad celinayaa ninkan walaalkeena Cabdulaahi. Annagana kuma aana gacan seerin. Waa arrin fiican maadaama aan shaqaalo nahay, wayna taabatay, waan naqaanaa. Ma aragtaye, arrintaana dad baa ka soo shaqeeyey horteen. Sida walaalkeen hadaaye uu yiri, 12 saacadood iyo 14 saacadood baa la shaqayn jiray, break lama qaadan jirin. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sick days ma jirin, maternity leave ma jirin. Maanta barwaaqada lagu jiro ma ayna jirin, xuquuq ma lahayn shaqaaluhu. Dad baa horteen ka soo shaqeeyey oo ku soo daalay oo maanta heerka ay joogto gaarsiiyey. Waxaan rabnaa annagana inaan sii wadno oo aan kasii fiicnayno inta hadda aan haysanno. Marka aad baan ugu faraxsannahay maanta meesha ay soo gaartay $14 inay ciyaalkeena iyo dadka tabar yarta ah oo shaqaalaha ah ay $14 la gaarsiiyo. Sanad ka bacdina, hadduu Ilaahay qadaro, wax kasta xag Ilaahay bay ka xogmaane in uu 15-kaas.
Gabagabadeeni halkan waa barnaamijka Muuqaalka Soomaalida. Waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkaygii, waa barnaamijkeenii. Talo, tusaale, tilmaan, taageero soo tigsada tirada telefoonka hortiina ah, annaguna waan tixgelinaynaa. Aad baad ugu mahadsantihiin. Intaan dib u kulmi doono, ubadkiina Af Soomaali kula hadlo.